Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cano wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, ku soo dhowaada sheekadii xiisaha badneed ee Curad, qaybtii labaad. Hase yeeshee daawadayaal ama dhegaysta, haddii aad ku cusub tahay sheekadan, waxaad subscribe dhahdaa YouTube-keena ama channelkeena Kala Fadhi Films. Haddaba kusoo dhawaada qaybtii labaad ee sheekadii Curad oo uu qoray weriye Maahir Jaamacaadan. Waxayna ku bilaabanaysaa sida tan. Habeenkii wuxuu ii dhammaaday anigoo dul fadhiya sariirta dusheeda, weliba yaab dhabanada la haysta. Ilaa maalintaasi isbeddel weyn oo ila soo darsay ayay iga dareemayeen qoyska. Anigoo nin ogaalka dhabta ah ee qisadan u baahan ayaan nahay. Goor barqadii ah ayaan soo fadhiistay geed hadh qabow ah oo ku beegan bannaanka guriga oo ay waddo hormarto. Walaashay Sahra ayaa iga sii horreysay hadhka oo aan garabkeeda fadhiistay. Iyadu waxay ku mashquulsaneyd akhrinta buug sheeka ah, laakiin anigu waxaan indhaha iskala raacayay gaadiidka iyo dadka maraya waddada. Daqiiqado kadib oo aan ku fikirayo inaan isaga noqdo guriga ayaa si lama filaan ah waxaa iga soo muuqatay gabar yar oo muuqaalka marada iyo da-da kala siman ama u eg gabadhii odayga uu sitay xalay. Markiiba waan sare istaagay oo si wacan ayaan indhaha uga buuxsaday. Hubaal waa iyadii oo aan biyo ismarin. Inta ay yara istaagtay ayay indhaha si dhiifoon igu qabatay. Waan awoodi kari waayey inaan aado dhankeeda. Waan isaga laabtay fadhiga, laakiin markiiba luuq u dhowaa ayay ku carartay. Anigana waan ka daba booday oo hadba luuq iyo waddo ayaan isdaba jiirnay. Walaashay Sahra oo xilligaasi la fadhiday waxay qayb ka tahay orodka, iyadoo iyo qaar ka mid ah qoyska oo ay u qayladhaamisay ayaa isoo daba ordaya. Waxay la tahay inaan dagaal geli rabo oo sida lama filaankaahi aan u soo cararay bay la soo yaaceen. Waxaan cabaaris daba orodno, waxay gabadhii gashay guri muuqaalkiisa guud dhismooyinkii hore uu yahay dayactiran oo ganjeelkiisu uu yahay buluug, darbigiisuna uu caddaan yahay, haddana guryo lamid ay dhinacyadiisu yaalaan. Isma lahan diifta gabadha iyo quruxda guriga ay gashay. Waan yara hakaday, laakiin daqiiqado gudahood waxaan qaatay go'aan ah inaan garaaco guriga oo aan gudaha u galo. Sidii baan yeelay. Markii dhowr jeer aan garaacay iriddii guriga ayaan qof aan cod ahaan moodayay inuu da ama waayeel yahay igala soo hadlay gudaha guriga. Wuxuu igu yidhi, "Waa kuma?" Waxaan idhi, "Waa aniga." Qofkii cabbaar ayuu iga aamusnaa. Waxaan moodayay inuusan ii soo socon inuu iga furo iridda. Sidaa awgeed baan gadaal uga soo degay guriga anigoo isleh bal iska laabo ee meelahan ku yara sug. Laakiin markiiba waxaa la furay iriddii guriga, waxaana u soo booday dhankii guriga. Waxaa iga furay ruux aan run ahaantii marnaba shaki iga galayn aragtidiisa. Waa odaygii saqda dhexe yimid qolkaygii oo haddaba iga furay gurigii ay iga soo dhuumatay gabadhii yarayd ee uu habeenkaasi siday. Layaab iyo ama kaag oo midba kan kale ka daran soo ma ahan. Waxaa kaloo cajiib ahaa, guriga waa mid aan lahayn dayr ama barxad kor ka daboolan, oo sida caadiga ah waa guri iridkiisu uu soo baxsan tahay, haddana dul bannaana. Sidaa oo ay tahay waa goor barqa ah. Markuu odayga furay iriddana waxaan arkayay sida wax gudcur ah ama mugdi ah oo ka dambeeya odayga ama ku beegan gadaashiisa oo gudaha guriga ah. Waxaan damcay inaan u soo dhowaado, laakiin markiiba odaygu wuxuu iga horkeenay iriddii oo uu soo xiray. Si xoog ah oo isdabajoog ah ayaan u garaacay. Cid dambe gudaha igalama soo hadlin. Waxaan damaaciyey inaan xagga sare u laaco ganjeelka oo aan ka boodo dushiisa, sidaana aan gudaha uga dhaco. Waana tijaabiyey iskudaygaas, laakiin waxa i soo gaaray oo meel dhow iga wada daawanayay qoyskayga oo aad u yaaban. Anna war uma hayo xilligaasi. Waxaan hal mar ka war helay dad isku kay duubay oo aad u xooggan, waxaana xilligaasi sii fuulayay dusha ganjeelka. Dadku waa ehelkaygii, haddana aniga oo kula suga wax baan hubsanayaa ayay soo xambaareen dhinaca gurigeenna. Waxaan arkayay gabdhaha oo ooynaya iyo wiilashii oo ku haya. Goorma ayaa isbeddelkan lagu arkay? Waan yaabay. Waxaan dhahaa, "War maxaa idinka sii ah? War anigaaba socon karee ee dhulka uni dhiga." Dhammaan hadaladeyda cid u dhegdhigaysa ma jirto. Tani waa howl adduunyo.
Isla markii xaafadda lay geeyey, waxaa soo buuxiyey gurigeennii dadkii xaafadda oo mid weliba aniga ii qiiroonaya. Waxaan aniga xilligaasi isleeyahay, war maxaa kaasi ah oo ay dadku kugu arkeen? Wax yar kadib ayaa la gudagalay in ehelkii i dabayaacayay ay waalidka ugu warramaan waxa ay arkiyeen inta ay i daba ordayeen. Waxay sheegeen in laba gaari ay igu soo eryadeen ama ay igu soo raacdeeyeen. Markii ay cag igu soo qaban waayeen, haddana aan jaray masaafo aada u dheer, laakiin anigu xitaa daal ma dareemin. Tilmaan ahaan, meesha aan tegayna waxay la tahay inaan gurigeenna u jiro ilaa wax ka yar 10 boos. Sidaa awgeed ayaan ku qosliyey warbixintooda, anna ruux waalan la iisii moodayay. Waxay kaloo sheekadoodii ay ku dareen inaan hor istaagay guri qadiimi ah oo deganaanshihiisu ay ugu dambeysay wixii ka horreeyey 1991-kii, oo dhir qodxo badan uun ay ku dhex taallo haatan. Waxaase iga sii yaabka badnaa markii ay dhaheen waxaan soo qabanay isagoo ooynaya oo bacaadka gurigaasi rafanaya, weliba soo xambaarnay. Ogow, waa ninkaygii ganjeelka guriga weyn ee quruxda badan dushiisa ka boodayay. Waxaan idhi iyadoo la ii hayo, ma ganjeel mase bacaad? Mid ka mid ah dadkii baa yidhi, hahahaha, ganjeel ah, hahahaha, xitaa filo ama bir yar oo ka hartay kuma oolin gurigaas. Waa yaab, ma aniga mise iyaga ayaa saxan? La soco xaqiiqda sheekadan iyo qaybta saddexaad. Fiiro gaara, sheekadan waxaan ka qornay qof ka mid ah bulshada oo ay qisadan ku dhacday. Ma ahan mid aniga ay quseeya, ayuu yidhi qoraha sheekadan Maahir Jaamacaadan. Tan iyo qaybta saddexaad inta aynu ku kulmayno, nabadgelyo.